Banaadir. Programkeenana wuxuu noqon doonaa barnaamij video aan kusoo bandhigi doono. Kama hor dhacayo, laakiin kelmadda halkan aan usoo istaagay waxay tahay inaan igugu mahad celiyo sida quruxda badan ee galabta aad halkan u waajibteen inaad kasoo qayb gashaan xafladdan ay soo diyaarisay Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan centerka ama Innovation Hubka Jaamacadda Banaadir. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, markii aan kasoo tago kasoo qaybgalayaasha, intii soo diyaarisay programkan quruxda badan, muddo badan, bilooyin ah soo diyaarinayay, iskugu jiro wiilal iyo gabdhaba, gaar ahaan gabdhaha oo door weyn ka ciyaaray xaruntan taabagalkeeda oo maanta waxaan quruxda badan aan haysano na soo gaarsiiyo. Waxaa loo yaqaano in dhallinyarada Soomaaliyeed xirfadahooda kor loo qaado. Sidoo kalena waxaan rajeyneynaa xirfad qaadidaas kor loogu qaadayo annagoo kala kaashanayna hay-adaha gudaha ah iyo hay-adaha caalamiga ah oo la shaqeyna, oo ay ka mid tahay jaamacadda Karolinska Institute ee dalka Sweden, in xafladdan furitaanka ah marka ay dhammaato newska ugu horeeyo aan maqli doono inuu noqon doono tababaro loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo ay tartan la geli doonaan mashruuca laba wadan oo ka socda oo ah wadanka Uganda iyo wadanka Congo. Aan rajeyneyno dhallinyaradeenna halkan kasoo bixi doonto oo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed labadaas wadan markii ay tartanka la galaan inay uga guuleysan doonaan lana imaan doonaan hal abuuro macno badan u sameeyo dalka iyo gaar ahaan dhalinta Soomaaliyeed. Haatanna waxaan u yeerayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska, Wasiir Maxamed Barre,